Xataa marmarka qaar wuxuu igu yidhaahaa, "Soomaalidu ma dhegeysanayso, iska daa." Topic-gan oo la yidhaaho kashifaada shaydaanka. Dagaal buu ku hayaa shaydaanku ama ibliisku insaanka bani aadamka ah, dagaal buu ku hayaa min almahdi ila allaxdi, yacni min markaad dhalatideed xoolkaaga ku jirtid ilaa iyo markaad kafanka lagu sii qaaday, nacshiga meydka lagugu qaadayo, ibliisku dagaal buu kugula jiraa. Laxdadaas malaa'igta raxmaddu ay gacmaha kugu dhigayso keliya ayaa lagaa reebaya, inta kaleo dhan uu ku daba soconaya. Inaynu barano ayaa markaa muhiim ah. Aniga topic-gan in badan buu igala dagaalamay, wii waswaasay. Waswaaska waxba yani inuu igu mashquuliyo wax kale. Xataa marmarka qaar wuxuu igu yidhaahaa, "Soomaalidu ma dhegeysanayso, iska daa." Bal waan eegi doonaa inuu hadalkiisu dhab yahay iyo inuu Ilahay idiin furi doono dhagaha iyo qalbiga iyo ruuxda iyo caqliga, ood ka faa'iidaysan doontaan, ood wax ku qaadan doontaan, ood baran doontaan si aad uga badbaadaan sharkiisa iyo dhibaatadiisa faraha badan. Shaydaanka dhibaatada dadka ku hayo waxaa ka mid ah inuu hablaha qaar waalo, ragga qaar xataa waalo. Yacni dad waxaad arkaysaa faamiliyadooda ay wax xidhxidheen. Dadkaasi dad waxa la muday in maskaxdooda waalan tahay. Dadkaas ma waala, walaakiin isagaa waalay. Marka qofka dhibaatada ruuxiya la gaadhsiiyo, uu qofkani auna lahayn cilmigii uu iskaga difaaci lahaa shaydaanka, uu waalanaya. Imkana yar baa jirtaa oo guriga ku jirtaa, Ilaahay ha xafido, Ilaahayna ha caafiyo. Waa ina yar, age-keedaa yar, waana yaroo Ilaahay jecel. Ilaahay bay jeceshay ilaa xad. Yani markuu qofku Ilaahay jecel yahayna, ibliisku si gaara buu ilaashadaa. Markuu qofku Ilaahay u dhugloon yahay oo dee dhagaha iyo qalbiga iyo ruuxda iyo caqligaba Ilaahay siiyey, shaydaanku si gaara buu u fiirsadaa. Marka dadaal fara badan kadib ayuu kaa hadhayaa, ama de wuxuu ogaanayaa wuu kaa caajisaya. Kaama hadhayo, laakiin wuu caajisaya. In la caajisiyaana waa muhiim. Dad fara badan baa caajisiyey, dad muminiintuna bay caajisisaa ibliiska. Inantaa yar wuxuu uga soo galaa baabka iimaanka iyo salaada. Ilaahay buu u waswaasaa. Waxa ku jiraana waa gaal, shadaadiin gaalaa baa ku jirta. Deen inantan u waswaasaa, wuxuu uga waswaasaa maxay ahday salaada. Imka maalintii ugu dambeysay, shalay ugu dambeysay, wuxuu uga sheekeeyey, wuxuu ku imse Ilaah baad u salaada? Salaada casirka Ilaah baa iskale, maqrib Ilaah baa iskale, duhur Ilaah baa iskale. Imagine in inan yar age-keedu yaryahay waxaa ugu sheekeynayo, qalbigeeda ka dhex guuxinayo, liana jinkiisii ibliisku wuxuu leeyahay shaqaale, shaqaale jinaa buu leeyahay, shaqaale insiyaana uu leeyahay, saynu wada ognahay. Shaqaalihiisii jinka ahayd jidhka gelis jiray wuxuu inanta yar ku amray inay gaalo noqdaan. Gaalaa gala inanta yar oo ku jira. Waxayna kasoo raaceen dabcan xanuunkan balaayada ee Soomaalida ay soo wada gashay, inta badana kasoo hadlo. Inantii yarayd khalkhal baa ku jira, iyadu ma shakisanaa, laakiin wixiibuu kula dagaalamayaa, wuu waswaasayaa. Xaaladahaasoo kale waa xaalado u baahan inay ogaadaan ibliiska dhaqankiisa wuxuu yahay, dagaalka siduu ugu furi karayo. Waxaa jirta hooyiyi awlaadeeda ayuu kala dhexgelayaa. Akthar shay oo kala dhexgalana waad ogaan doontaa waa ummadaha isqaba. Wuxuu kala dhexgalaa shacabka iyo xukuumadahooda. Wuxuu kala dhexgalaa, maxay ahayde, jaarka iyo jaarka, labada dadka jaarka. Wuxuu kala dhexgalaa aabiyi iyo hooyada awlaadooda, yani hooye awlaadeeda, aabiye awlaadiisa ayuu kala dhexgalaa. Labada walaalaha ayuu kala dhexgalaa oo isku diraa. Labada hablood ee walaalaha, labadeennana walaalaha, mid buu kaga dhaadhiciyaa. Midba mithal lacag yar haysata, wuxuu ka dhaadhicinayaa walaasheeda laxmigeeda, damigeeda, dhiigeeda Ilaahay ka sameeyey, dhuuxeeda ilaa xaasidad ku tahay. Kasorsa nolosheedaad ka xun tahay, wada xaasidaa, adiga nin xun baa ku guursaday, anigu nin fiican ii guursaday. Subxaan Allah, anu waxaas dhan way soo mareen. Yani waan arkay qisa dikri, waan ku arkay, subxaan Allah, qisa dikri. Waxaan malayn waxaan ku arki lahaa age-ka 70-ka ee historygan haysan lahaa, waa qisas dikri group ay soo koobay. Subxaan Allah, waxaad arkaysaa inan walaasheed saas dul saaranaysa beesha xaasidada ah. Waxaad arkaysaa laba habaroodaaga. Hore idinka soo sheekeeyo inaanan saaxiib nahay, saaxiibkiisa caraba inay gabadho aroos ku ahun habeenun ay sida daanyeerka u ciday, qaylisay ee buuqday, ee markii dambe ninkii sasayuu naxay oo loo yeedho ee quraan lagu akhriyey, la eegay shadadijika ka dhex hadleen. Kadib ay yidhaaheen, "Inanta waan sixir baan ka soo raacnay." Iyada sarxay habar wadaagteed rumaa sixirtay. La carariyo habar wadaagteed loo teg. Naa gabadha waxaasaa ku dhacay, waxaase ka dhex miyay ankaraysaaba, miyay diidaysaaba? Af buxun bay ku tiri, "Haayo, siday iga horguursataa?" Waa saaxiib laba walaala kala dhalay.
So inantaas mid malisa iyadoo weli sharka u dhalatay. Bani aadamku waa iska daciif, shar uma dhasho, waa iska miskiin. Laakiin Ibliisku hadduu xukumo, sida Qaabiil oo kale, Qaabiil uu xukumay Ibliisku. Haddaad caqligaaga uu qabsado, uu ku xukumaya, diintuu kaa saaraya, walaalkaabuu kugu dirayaa, cuqdadoo dhan buu ku qaadsiinayaa, xaqidkuu ku barayaa, xaasadkuu ku barayaa, sixirkana wuu ku baraya oo wuu kuu geynaya. Iminka awlaad ambiyada, awlaadii nebiyadu ay dhaleen, nebi to nebi ay dhaleen, ayaa Ibliis ka baxsan waayey. Walaalkood ba Yuusuf bay dileen. Ilmo Yuusuf, Yuusuf walaaladii ma helin ilmo shaydaan, ma helin ilmo nin xun dhalay. Yacquub ibn Isxaaq ibn Ibraahim baa dhalay. Yani saddex nebi baa iska dhalay. Haddana wuxuu shaydaanku ugu taliyey, ugu sheekeeyey, ilooba ila walad walaalkiin ka takhalustaan. Nin keliya odhan waa ninkan walaalkeena dili mayno, waad waalintana fadhiista, wallahi bilena nabiina idiin sheegi doono ma jiro. Kulligood wuxuu ka dhaadhiciyey inankana quruxda badan aabii ku dhakusha, war ka takhalusa, aabiina idiin soo hadhay. Ibliisku wuxuu awladii ambiyadu kasoo guuleystay uu halkaas soo dhigay, inkastoo markii dambe dee Ilaahay guusha siiyey subxaana watacaala, oy garteen, oy ictiraafeen, oy qirteen inay dembi ku dhaceen, oy dawarsadayaal ku dambeeyeen. Markii dambe inankeeray badda ku rideen ceelka ayuunbay iyo shalay taloyagii waaweyn odayaalaana soo dawarsadeen, oy yidhaaheen nasiib beriis iyo hadhuudh ay usoo doonteen. Qof kastoo la dulmiyaana isagoo kaa dulmana dulmiday, isagoo baa guusha helay. Imika Aadam uu dulmiyey Ibliis, dulmi weyn buu geystay, uu adiyadeeyey. Haddana maxaa dhacay? In Aadam jannadii lagu celiyey iyo Xaawo Ilahay ugu ballan qaaday inay jannada ku noqonayaan. Ibliisna malcuun ilaa yowm addiin ayuu Ilaahay qoray. Fa qofka haddaad qof dulmidid, isagunba kaa dulman eed maanta arkaysid, mar ay ahaato buu kaa guulaysanaya. 20 sano sii, 10 sano sii, 30 sano sii, 40 sano sii, hadduu xataa ifka kaga guulaysan way, maalinta qiyaamuu kaa guulaysanaya. Nasr lala dhigaana ma jiro. Hablihii oo la guursanayn, hablihii oon la guursanayn, hablihii ninka isbartaan buu ka hor istaagaya. Wuxuu jecelyahay inayna dadku isguursanin, wuxuu jecelyahay dadku inay barwaaqadaysanin, waxay jecelyahay inay dadku waxba dhalin. Awlaadda Islaamka ula dagaalamaa inay awlaadda bani aadamka dhan ba awlaadooda neceb yihiin. Laakiin markaad adigu muwaxido tahay eed muslimo tahay, wuu ku xanibaya. Weliba Ibliisku wuxuu aad u ibtileeyaa dadka Ilaahay u dhow ayuu xoog u ibtileeyaa oo dhibaatooyin fara badan u geystaa. Ilahay sharkiisa haynaga hayo. Waxaad arkaysaa hooyo 24 hours caruurteeda habaaraysa oo caayaysa oo dagaalaysa. Ibliis baa ku diraya, subxaan Allah. Siiska qofka bal kelmad keliya ayuu nebigu inagu waad kaga guuleysanaysaa shaydaanka. Cid maanta kelmaddaa garanaysa ama wayga wada garanaya ayay haddana walaahi inay isticmaaleen. Hadduu qofku ku celiyo, ku celceliyo keliya markuu cadhaysan yahay, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, hadduu ku celceliyo, warabbilkacba qofkaas u degaya. Xataa waxaad dareemsan biyo lagugu shubay, inaad waxaad ka cadhaysantahay sakhiif yahay oo maxaa bisigama waxaad ku hadlaysaa, adaa dib u noqonaya. Haddana ma jiro hooyo kastoo Soomaalida acuudu billahi min ashaytaan rajiim way taqaanaa, more than magaceeda ayay taqaanaa. Haddana waxaynu ka dhignay kelmadda marka Qur-aanka la akhriyayo in la yidhaahdo kelmadda looguma talagalay markaad Qur-aanka akhriyayso keliya la yidhaahdo. Waxaa loogu talagalay markaad cadhootid inaad ku baktisid, leen Ibliiska imanaya. Waxa lagu Ibliis isagu wuu ku afuufaya dhinaca cadhado dhan buu ka afuufaya, wuu ku shidaya, wuu ku shidaya, wuu ku shidaya. Kelmadaasaa kaa baktinaysa, acuudu billaahi min ashaytaani rajiim, inaad Ilaahay ka hoos gashay shaydaanka, because isaga kaa cadhaysiiyey. Dhiig baa dhici kara, dil baa dhici kara. Imse qof baa qof isdilay. Imka waxaad maqlaysaa heblay way isgubtay. Maxay isku gubtay? Way cadhootay, ka cadhootay hooyadeed bay ka cadhootay, iyo ka cadhootay nin bay la sheekaysataa, ninkii bay kasoo cadhootay. Wax laysku dila ma tahay waxaasoo kale? Wax laysku dila maaha. Hadalkan markaan idin leeyahay shaydaanku wuxuu cadhadaada waxa baktinaya waa shaydaanka. Hada kalaam maha hadalkayga, waa hadalkii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulku caleyhi salatu wasalaam masjidku kasoo baxay, albaabka masjidka wuxuu arkay laba ninoo isdilaya oo is haystaan oo caadi oo u dagaalamaya. Dee heer nebigu acuudu billah yani uu ka yaabay waxaana isku haystaan waaba kelmad iyo waaba muslimiin, diintii bayba fahmeenba. Maxaa markaasuu nebigu hadduu ninkaasi nin baa xoog u cadhaysnaa, wuxuu nebigu alayhi salaam hadduu ninkaasi iminka kelmad keliya yidhaaho, waxaasoo cadhaa iyo waxaas daba waxaasoo ka shidan ee cadhada ka muuqataa, waxaas dhan way baktiyeysaa. Markaasuu nabigu sal maxay kelmad suu hadduu yidhaho acuudu billahi min ashaytaan rajiim, uu baktii lahaa. Waayo shaydaanku naar buu ka samaysan yahay, naartuna waxbay shidaa. Isagu markuu ku yimin uu ku shidaya, kuma baktiinayo, lan isagaa shidan aslan. Naartu naar baktisan ma aragtay? Haddii baktisan dambasba isku bedelaysaa. Uu ku shidaya, uu ku shidaya, uu ku shidaya. Isaga hadafkiisa inuu ku shido weeyaan ilaa aad qarxaysid ood meesha hadalka xun afkaaga ka soo baxayo ee hadalka biyala gacantaada inta dhiigaad geysanaysid, mindiyaad qof gelinaysid, qof aad madilaysid, aad adigu isdilaysid haddaad doontid.
Ilooba ilow inuu wax kugu sameeye weeyaan, kaama tegayo. Wuxuu ninkii baa acuudu billahi min ashaytaan rajiim markii buu maqlay lina kelmad waxay ka dhigan tahay shaydaanku naar buu ka samaysayey. Markaa tiri acuudu billahi min ashaytaan rajiim, biyaad ku shubtay, waad baktiisay. Nin waxaan arkay nin Kuwait jooga oo Masri ahaa, gabadh buu ku qabay, gabadhii buu ka hinaasay, uu hinaasay. Markuu hinaasay buu gabadhii dilay. Sidaadu u dilay oo gabadhii nafta ka qabtay ayuu wallaahi bilaahi oohin bilaabay, oohin laga baqanayo. Alla maxaa ii geeyeyey, alla noloshaydii waanigaa beelay, nolosha wuu beelay, ha waa la dilaya because gabadha daraadeed baa noloshaydii caruurtaydii leena. Gabadha si secret ah buu qabayba gabadhiisi kale, isagu Masri buu hayso, iyaduna Libnaaniyad bay ahayd, Kuwait bay isku qabeen. Gabadh caruurta iminka ninkaas wuxuu khasaaray gurigiisii, shaqo fiican buu haystay, lacag buu haystay, gaari buu haystay, noloshiisii dhan wuxuu ku khasaaray laxdad cadha ah aw gabadh aw sir u qabo uu dadka ka qarin jiray si gabadhiisi caruurtiisi ogaanin, reerkoodin baa ogaa. Ayuu intuu aqalkii ugu tegay ku dhex qowracay. Markuu qowracayna waa kaa ooyaya barooranaya. Ibliis intii hore dhan uu shidayay, waardil waardil, sharaftaadii, karaamadaadii way kugu ciyaartay. Mar allaaliya markuu dilayna uu ka tegay. Ibliisku, subxaan Allah, u fiirso, markuu kaa cadhaysiiyo, markuu sheekada wada xumeeyo, wada baabiiyada, ama ninkii gabadhiis fureen, ama gabadhii, ama qof la dilay, ama gabadh isdishay, ama gabadhii hadal xun tiri, ama gabadh la xagtay, gabadh la dilay oo la kala, markaas buu tagaa meesha biduun khasaare. Cadha hadduu keeno biduun khasaare ma tegayo. At least wuxuu odhanaya afkaaga wax xun aan ka soo saaro, aabbaha waxaa ku samee, waalidkaa waxaa ku samee, ehelkaaga waxaa ku samee. Waalidka haddii la caayana waa malcuun buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga xadiid buu yidhi, waa malcuun ninka hooyadii caaya. Asxaabtii baa yaabtay, yaa rasuulallah, ma ninba hooyadii caayaya? Waay ninkaas akhasunaaskii hooyadii caayaya? Markaasuu yidhi, markaad nin kale hooyadii caydid, adna hooyadaa buu caayaya. Markaa waa hooyadaadaa caayay. Iminka imise qof baa hooyadaa baa la caayaya. Waxa Ibliis baa kaa yeedhsiiyey inaad ninka hooyadii caydid ama gabadha hooyadeeda caydid, ama waaba caadi ilma gabadhu ilmaheeda dhashay ee Ilaahay jidhkeeda ka beeray, ee dhuuxeedii dhiiggeeda Ilaahay ka beeray, ayay ku tiraa hooyadaa waxaa ku samee, aabbaha. Mina ka baqanin inuu soo baxaan generation hooyadood waxaa ku sameeya, ila way jiraane oo akhisunaasa oo Ibliisku waxaa baray, fitnadaa baray. Gaaladu way leedahay haddada taqaariirtooda iyo brogaramadooda way leeyihiin. Maalinta waxaan taariikh waxaan gabadh baa lasoo daayay in waxaan inankay soo jeclayd, waxay tiri inankaygan guursanaya. Ameerika ka dhacday waxaas akhasunaasnimada. Iyadoo waxay hooyadaa waxaa ku samee, aabbahaa waxaa ku samee, iyadaa dhashay. Sidee ilmaheeda u dhegeysisay? Gabadha Yurub ka timayna yar haysatay, waxay tiri inankayga dibadda, inankeeda dibadda umay saari jirin. Inankeeda wuxuu noqday inuu hooyada la sheekaysta, ayada la sheekaysta, habararaha la sheekaysta, dadka waaweyn la sheekaysta. Markaase guri jir dayarasaa dibadda inamada ha la ciyaaray, dibadda ha ciyaaray. Maya bay tiri, maalin dhan waxaan maqlaa inay yar hooyadii albaabka kale, hooyadaa waxaa ku samee, aabbaha waxaa ku samee. Anigana kan muxuu odhan doonaa bay tiri, intuu cayda soo bartaa buu hadhito guriga ku cayta, amabay anuu bay caayi doonaa hadduu doonay. Waa runteed. Marka waxaas dhan waa shaydaanka. Haddaad carabkaaga shaydaanku ka sarreeyo oo isagu wuxuu doono kaa yeedhsiiyo oo wuxuu doono wuu xukumaya, yani uu kontaroole, carabkii buu kontaroolay. Waa ka gabadha hooyadeed ilmaheedii kule waxaa hooyadaa ku sameey, iyadaaba dhashay, muxuu kugu sameyn, adaaba dhalaye. Subxaan Allah, waa yani waa akhasunaasnimada. Mid kale markuu qofku caytimo hadallada noocaas oo kale ku hadlayo, hadalkaad ilmahaga ku lahayd hooyadaa waxaa ku samey, sidaad haddana odhan doontaa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan arraxiim, ood salaad ugu geli doontaa? Wax caqliga gala ma aha. Subxaan Allah, waa fusuuq. Madogtiin in sibaab almu'miniin fusuuq buu Nabi Maxamed yidhi. Qofka muslimka Ilaahay aamina yidhi ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah haddaad caydid, faasiq baa tay ayuu Ilahay ku yidhi. Yani faasiq waa maxay? Waa dadka khasunaasiinta akhas. Ilahay faasiq buu la hadlaya yowm alqiyaamaha, uuba ka jeedsanaya waxa faasiqiinta ayaa la hadla. Haddaba imika waxaan doon ogaanay Ibliis dagaalku ku hayo bani aadamka min almahdi ila allaxdi, min xoolka ilaa iyo nacshiga. Man huwa Ibliis wama alfarqu bayna aljinni washaytaan? Ilaa uurka, maalinta uurka hooyada afar bisha afraad baa lagugu afuufaya ruuxda. Min bisha afraad marka saa lagugu afuufo wuu ku daba soconaya. Markhaati waxaa ka ah xanuunada ruuxiga ah. Dadka qaar waxay galaan caruurnimadayga uurka hooyadood ku jira, ay jinkaasi galaan, xasadka, isha, sixirka, waxaas dhan ilmaha u taabtaa isagoo hooyada calooshiisa ku jira. Ilahay wuxuu fi kitaabihi alcasiiz: waid qulna lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ila Ibliis. Ibliis waayo waxaa la yidhi Yani aayaddaasoo kale qofku markuu akhriyo, وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس, waxaad moodaysaa ana Ibliis wuxuu ka mid ahaa malaa'igta. Ibliis waa ayo? Ma malaa'igtu ka mid ahaa? Dadka qaar waxay odhan karaan malaa'igtu ka mid ahaa, one of the malaa'igtu ahaa, laakiin fi suurat Alkahf ayaa kala saartay wuxuu Ibliis yahay. قيل إن الشيطان, waxa la shaydaanka iyo jinku waa waaxid, waa isku mid baa la yidhi. إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه buu yidhi Ilahay subxana wataala fi suurat Alkahf. إلا إبليس, Ibliis wuxuu ahaa من الجن buu ahaa, jinku ka mid ahaa buu Ilahay yidhi, ففسق عن أمر ربه. هنا suurat Albaqara ma هو واضح amrigu, ولكن في suurat Alkahf waa واضح inuu yahay jinka ka mid ahaa, ka baxayn amriga Ilaahay. Waxaa la yidhi wuxuu ahaa makhluuq jinka dhulku inagaga soo horeeyeen intaana Ilaahay Aadam abuuran iyo Xawana taran ku sameynin fi hadi alard. Kadib waxaa la yidhi Ibliis wuxuu ahaa caabid lilaahi, yani axsan cibaada ayuu Ilahay u caabudi jiray, cibaado fowqa alcibaada fowqa alcibaada fowqa alcibaada fowqa alcibaada fowqa alcibaada, cibaadada meesha ugu sarreysa ayuu gaadhay. Heer wuxuu gaadhay ilay daacad mooyaane dembi baa una samaynin. Kadib Ilaahay baa rafacay, yaa la raaciyey? Malaa'igta. ولذلك Ilahay markuu leeyahy وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس, malaa'igtu la joogi jiray. تخيلوا يعني هذا إبليس Ilaahay min cibaad daacadiisii faraha badnayd ayuu Ilaahay ku sharfay, wuxuu raaciyey malaa'igta, inuu malaa'igta la joogo. Malaa'igta xataa dagaal baa jiray loo soo diray markii jinku dhulka yimaadeen, sida bani aadamka maanta ay samaynayaan, dhiig, dagaal, maxay heday, buuq, waxay gubaan, waxay shidaan, waxay kufri, Ilaahay diintay diidaan bani aadamka oo kale. Kadib malaa'igta loo soo diray in lala dagaalamo. Ibliis wuxuu ahaa safka hore kuwii dabargooyey jinka. Markii dambena xataa nacdal baa ku dhacday oo waxa la raaciyey, waa laga kaxeeyey dhulka, yani inay dhulka way degan yihiin, laakiin waxa la raaciyey aljibaal, buuraha la raaciyey, waxa la raaciyey badaha ayaa la raaciyey jinkii oo dhan, waadiyiinta, meelaha qurunka, meelaha xashiishka la geeyey. Marka hore sida inagu dhulka u deganahay bay u deganaayeen. Ilaa imika cumaar jin la yidhahaa jira oo nooc waa fi'ad la degta dadka. Mostly dadka ma adiyadeeyaan, waa very rarely ku dhibaateeyaan. Waxay degan مثلا adiga aqalka kula degan, laakiin dushay degaan ama aqalkaagan hoostiisa ayay degayaan oo hoostii aqalka samaysanayaan. Shaqo kuguma yeelanayaan, way ku yaqaanaan, way ku arkaan. Sidabaad iskaga qarin karta haddaad ahlidi kartaa? Kuma arkayaan. Haddaad bismillahi kusoo gashid, bismillahi ku baxdid, haddaad dikriga suuliga ku gashid, isma arkaysaan. Laakiin haddaad odhan wadi, way ku arkayaan. Some of them or many of them, badankoodu bani aadamka ma adyadeeyaan, way la degaan. Cumaar baa marka af Carabiga la dhahay, yani way la camirtaan. Yani cumaarta waa dad aqalka kula dhisaya, aqalka kula leh, wax dhibaatana kuma geysanayaan. Alxamdulilah, Ilaahay shirkooda hana tusin. Soomaalida waxay yidhahdeen Ilaah nala heshiisii. Waxaa laga wadaa in Ilaah nala heshiisii kuwa guryaha degan kula degan, inuu Ilaahayna tusin, ku dhibaataynin, idinkala weeciyo. Laba caalam baad kala tihiin. Marka bisinka Ilaah baa la qabsadaa. Haddaad wax walba bisinka Ilaah qabsatid, asal kuma soo dhawaanayaan. Guryaha soo dhawaadaan, guryaha heesaha lagu shido, guryaha filmaanta xunxun lagu daawado, guryaha fusuuqa lagu sameeyo, fujuurka lagu sameeyo, guryahaasay usoo dhawaadaan ay kuwa xunxuna soo degaan, aan cumaartaba ahayn, kuwa xunxun baa soo degaan. Haddaba waxaa lagu leeyahay jinku markuu muslimka yahay shaydaan maaha. Jinkani, jinka jirka dadka galaa, qaar baa muslin ah, laakiin waa muslimka faasiqa ah, muslimka caasiga weeyaan. Imka bani aadam caasiya soo ma jiro oo isagoo mu'mina muslimada haddana khamrida cabto, zinaysato, wax walba samaysata? Waa caasiyad weeye, Ilahay bay caasiday. Jinka muslimkii isagoo muslim buu gabadh gelaya, markaasuu ka zinaysanaya habeenkii o dhan, waxbuu yani uu tusaya riyooyin xunxun oo zinaa buu tusaya, lan isaga la zinaysanaya. Fa maxaa dhacaya? Waxaa lagu leeyahay jinku hadduu jinku muslim yahay maaha shaydaan. Goormuu shaydaan noqonaya jinku? Waa markuu kaafirka yahay. Marka qof makhluuqa kaafirka ahee jinku إذا كان مسلما waa muslim weeyaan. Walaaladina jinka qaar baa muslimiina, inama dhibaateeyaan, inama adyadeeyaan. Bal ina waxaa la sheegay some of qisaska, kathiir min alqisas waxaa lagu sheegay inay markay dadku lumaan oo kale, baadiyaha ku lumaan oo kale, meelaha saxra, wallahi waxaa la yidhi Ilaahay baa usoo dira jinka muslimiinta oo qofkaas uu caawiya. Ya fa jinka muslimka, jin muslim oo dadkan adiyadeynin baa jiro oo dadka dhibaatin oo sidaa muslimka mu'miniinta ee saxda ah dariiqa iyo adduunka ugu nool oo Ilaahay u diyaargaroobay ila Ilaahay u tagaa subxaana wa tacaala. Waa historyga, taariikhda Islaamka waxay sheegtay in min asaxaaba qaar baa jin ahaa. Nabiga lena nabigu wuu sheegi jiray, dacwadda waa kii u sheegi jiray. Imka waxaad ka madbaxil jin miyay ahayd meesha la yidhaaha Maka?
Magac bay leedahay meel nebigu kula shiray jinka markii dacwadda uu nebigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam, oo saxaabiga weyn ka haystay uu ku yiri: "Halkaa ha ka bixin, haddaad halkaa ka baxday waa lagu waayay, kumana soo celin karayo." Uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam ku leenahay kamiinta jinka imanaya caadi ma aha, caadi ma aha, way naga badan yihiin intay doonaan, waa meesha dhan isqarinaysa. Wuxuu nebigu ku dad tallaabo yar ka soo baxdid halkaa. Nebigu markaa uu hadlayay, nebigu uu hadlayay, uu hadlayay, meeshii baa qiiqaysa masite. Nebigu uu arki waayay, "Ya rasuul Allah, ya rasuul Allah." Nebiguna wuxuu ku ha mahmaa dhacda halkaa ha ka soo bixin. Markii dambe ayuu nebigu soo baxu soo kaxiyay. Markaasuu ku yidhi: "Rasuul Allah, ma soo bixi lahaa?" Markaasuu ku yidhi: "Dad soo bixi lahayd laguma arki lahayn, way ku qaadan lahayn, wuxuunbay kugu samayn lahaayeen, inay fara badan yihiin." Haddaba jinku إذا كان مسلما فهو ليس من الشيطان، وإذا كان كافرا فهو من الشيطان. Xabiibaati, saan idiin sheegay. Haddaba cadow ayaa jira, saddex cadow baynagu leenahay, saddex cadow ayaa jira oo ah inaad baratid maanta. Saddexda cadow waa ayo? Cadowgaagu waa saddex nooc, saddex nooc baa jiro cadow ku ah adiga. Cadowga koobaad waxa weeyaan cadow aad arkaysid oo taqaanid. Wuxuu noqon karaa qof cadow ku ah marka aad xuduudka martid oo kale, Liibiya oo kale, magafo waa cadow buu ku yahay, kuguma saaxiibkaa baan ahay, wuu ku dili karaa, xoolaha ku qaadan karaaya, intuu hooyada ku dhala xoola soo dirba horta xoolaha intuu qaata dili ku dili karayaa. Waxaa jira cadow aad faraha marka dagaala jiraan oo kale aad gacanta u gashid oo asiir aad u noqonaysid ama ku afduubanaya. So waa cadow aad taqaanid ood aragtid, waa taqaanid, wadan aragtaa, so uma dhawaanaysid. Imka dadka caqliga lehoo kale magafo kale uma tegaya qofka caqliga, laakiin qofka waalan baa u taga. Qof waalan oo caqligiisa una tamaam ahayn baa u tegaya. Ninkuu yidhi waan ku kufsanaya, ninkuu yidhi keliyaan kaa saaranaya, ninkuu yidhi maxay heday waan ku adoonsanaya. Ma qofba addoonnimo gacmihiisa ugu gala? Waa maya. In hogogo aad ku noolaatiin waa maya, laakiin waa cadow inuu ku yahay, waad ogta, waad ka baxsanaysaa, waad ka cararaysaa. Waxaa jira cadowga waa taqaanaa, waadan aragtaa. Cadow waxaa noqon karaa qof caadi oo Soomaali ah oo ku neceb, oo marka inka laba qof qabiil markay isdilaan, ma saaxiibba? Cadow bay isku yihiin. Mada malaynaysa laba qabiil imka isdilay inuu mid odhanaya cuntan ka soconaya reer hebel, way dilayaan, wayna qabanayaan, waa cadow bay yihiin. Wayna uuna yaqaanaa, magacoodu yaqaanaa, wejigoodu yaqaanaa, qabiilkoodu yaqaanaa, uma dhowaanayo. Adiguna inankaaga waxaa odhanaysaa ha u dhawaani baad odhanaysaa. Dabiici, waa shucuur dabiiciya. Soo cadow aad taqaanid ood aragtid weeyaan cadowgaas weeyaan. Cadowga labaad waxa weeyaan cadow aad arkaysid laakiin aadan garanayn. Waa maxay macnaha? Waad arkaysa laakiin ma garanaysid. Waa cadow awooduu leeyahay, quwaduu leeyahay aadan garanayn. Matalan sarkaal, nin sarkaal baad saf dhaafaysaan, ma garan kartid awooduu leeyahay. Minuu halka kugu dilaa taagantaad isku disheen oo hadhowtana magtaada ku dul saaro, maxay sheegaysaa magtu dahooya 100-ka halaad socda, mise uu ku xidhayaayo dee jel buu kuu darayaayo, mise 2 sano ku diray, mise 2 bilood buu ku diray, ma garanaysid, laakiin waa cadow aad la dagaalantay. Imka hadduu inankaaga hebel, mid inankaaga Naasir ou la dagaalamo nin sarkaal hebel la yidhaaho, dadka cadow ah oo dhalinyarada u cadow ah oo dadka dhibaateeya, cadow la yaqaano weeyaan, laakiin awooddu ilmaha qofku dadka qaar buu dilaa, dadka qaar badan magac buu matala leeyahay. Waxaad actually waxaan odhan karnaa cadowgaasi taariikhda Soomaalida ayay dadka markay dadka ka sheekeynayeen historygii hore Soomaalida iyo waxyaalahaas bay cadowyo nooceesa soo mareen. Waqtigii isticmaarka oo kale qisas bay kasoo sheekeeyaan, waxyaalo noocaas oo kale. Cadow baa jira haddaba saddexaad, waa cadow aad arkaysid aadan, waa cadow aadan arkayn oodan garanayn. Takhayal, bal ka waran kuwii hore mid waabad aragtaa, wadan taqaanid, midna waad aragtaa, awooddiisa aadan garanayn, laakiin kan mana arkaysid mana taqaanid, maxaad samaynaysaa? Eeg, waa cadow mar walba uu ku hortaagay, ma taqaanid, ma arkaysid, maxaad samaynaysaa? Sidaad iskaga celinaysaa? Waxaad u tegaysaa qof yaqaana oo kaa qaban kara. Qofka yaqaana kaa qaban kara maaha qof bani aadama, waa Allah subxaana watacaala duljalaali walikraam. Ilaahay abuurtay ayuunbaa kaa qaban karaya, Ilaahay abuurtay unba arkaya. Ma jira qof maanta gura Ibliis baan arkay? Ibliis iyo Abu Hureyra la kulmay, cid kale dadka hore wuu soo bixi jiray. Markuu nabigu dhashay caleyhi salaatu wasalaam la siiyey risaaladda ayaa laga qariyay ummadda. Ummadihii hore isku soo shabihi jiray, yacni ummado badan, fara badan buu wax badaya. Mithla qowmuluudka isagaa baray baa layidhi. Waxyaalo fara badan oo historyga, taariikhda bashariyadda ku jira, Ibliis intuu soo shabaho ayuu bari jiray isagu waxaan dembigan wuxuu yahay. Subxaan Allah. Facadowgaas Ilaaha subxaana khaaliq duljalaal walikraam, Ilaahay ayaa talja'iina ila Allah. Ilahay baad xaggiisa u cararaysaa, Ilahay baad odhanaysaa: "Ilaahay iga difaac, Ilaahay iga qabo, Ilaahay adaa arka, Ilahay anigu ma arko, Ilahay iskama qaban karo, adaa iga qaban kara Ilaahayo." So Ilaahay muxuu ku siiyey?
Ilaahay muu kaaga tegayaa cadowga? Kaagama tegi. Ilahay wuxuu ku siinayaa wixii aad isku difaaci lahayd eed maxay heday iskaga qaban lahayd biidni Illahi tacaala. Daba Ibliis, sidaynu wada ognahay, cadaawadiis waxay noo bilaabatay, xabiibaatii, ina nacay oo ina cadaawadeeyey isagoo caabidka saalixa iska ah ayuunbuu Ilaahay subxaanahu watacaala mar keliya Ilaahay qaraaraya. Khaaliqa raxmaanka Ilaahayna waa xor, wuxuu doona isagaa sameeya, yafcalu maa yashaa. Wuxuu Ilaahay shaacay inuu makhluuq cusub sameeyo. Malaa'igtu nuur bay ka samaysan tahay, Ibliisna naar buu ka samaysan yahay. Makhluuq cusub buu Ilahay yidhi waan samaynaya. Yuu sameeyey? Wuxuu sameeyey Aadam. Aadam wuxuu ka sameeyey dhoobada ayuu ka sameeyey, camuud buu ka sameeyey, camuud dhulka laga soo qaaday fi dunya ayuu ka sameeyey Ilahay subxana watacaala. Aadam markuu Ilaahay sameeyey ayaa Ibliis uban malaa'igtu waxba may odhanin, yani makhluuq cusub buu Ilaahay samaystay. Walmalaa'ika kaanat fi bidaayat alkhalq way ka baqan jirtayba Aadam, leena Aadam buu ahaa, sawaad buu lahaa. Dhoobada haddada fiirsata waa sawaad, madow bay leedahay. Ilahay markaasuu sameeyey shakl bani Aadam, wahada makhluuq jadiid buu ahaa, makhluuq cusub buu ahaa. Makhluuqaadkii hore uma eka, malaa'igtana uma eka, jinkana uma eka. So waa makhluuq shakligiisu cajiib yahay oo qariib yahay oo jadiid ah, shakl cusub weeyaan oo new ah. Kadib maxaa dhacay? Allah subxaana watacaala duljalaali walikraam, yaa xabiibaati, Aadam uu Ibliis uu ka xanaaqay, wakaana inuu leeyahay: "Maxaad abuurtay, Aadam?" Wuxuu ka waa makhluuqani, dhoobadani waa maxay? Markaasi malaa'igtu way soo eegi jirtay, way ka iman jirtay. Waxna kama odhan karto malaa'igtu. Makhluuqiin min daacad ba Ilahay, makhluuqiin min annaar, makhluuqiin min annuur, nuur buu Ilahay ka sameeyey malaa'igta. Waa makhluuqiin litaaca, Ilaahun bay ateecaan, ma caasiyaan Ilaahay. Makhluuqiintu maha, malaa'igtu maha mukhayariin, waa musayariin. Yani Ilahay wuxuu inagu mukhayariin bayna, ikhtiyaarkeenu leenahay inuu Ilahay ateecno, inaynu caasinay. Labada option bu Ilahay una siiyey. Malaa'igta option keliya leeyihin, waxa weeye optionka daacadda, inay Ilahay ateecaan. Ibliis bay odhan jireen: "Makhluuqan waa cajiib." Markaasuu Ibliis odhan jiray, malaa'igtu weydiin jiray, odhan jiray: "Waa maxay? Muxuu yahay?" Sirija ma garanayno wuxuu yahay. Markaas wuxuu geli, afkiisuu geli jiray, markaasuu dabadiisa kasoo bixi jiray isagoo aan nafba la gelinoo dhooba oo yaala. Hinaase wuxuu heer uu ka qabo hinaase, uu ka gaadhsiisan yahay hinaase. Kadib Ilaahay waa ka neefta Aadam geliyey neefta. Markuu neeftii Aadam geliyey, Aadam neefsaday, awal kelima oo aan daqayna waxaad kelmad uu hindhisay. Markaasi malaa'igtii ku tiri: "Arxamaka Allah." Markaasuu yidhi: "Alxamdu lilah." Markaasi malaa'igtii ku ridisay tiri: "Arxamaka Allah, tabaaraka Allah." الجميل في الموضوع حبيباتي إن آدم مخلوق طيب أبوها جدا طيب oo dadka makhluuq ma dhibaateyn, dhibaato muu lahayn Aadam. Ibliis uu dabagalay Aadam inuu ka takhaluso ayuu shaacay, wax kastuu sameeyey. Marka dambe Ilahay baa jamciyey malaa'igtii oo dhan ayuu Ilaahay u wada yeedhay, Jibriil ilaa Israafiil ilaa Mikaa'iil, malaa'igta, jamiic almalaa'ika waa loo yeedhay, min Maalik warayaan, kulligood waa loo yeedhay. Ilahay wuxuu yidhi: "Waxamalat alcarshi jamiic almalaa'ika." Wuxuu Ilahay ku yidhi: "Kulligiin malaa'igtoo dhanoo sidaad almucaqibaat, kulligeen waxaad samaysaan u sujuuda Aadam." Ibliis ila joogi jiro, Ilaahay raaciyey. Markii hore malaa'igtuu raaciyey, inuu amarka qaato sujuudaabay ahayd. Sheekadu waxay ka bilaamatay isagoo Aadamoo nafba la gelininoo oo dhooba ah inuu ka hinaaso. Markii Ilaahay yidhi u sujuudan, yidhi: "Waaba sheeko cusub tani, ma sujuudayo." Waid qulna lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbar wa kaana min alkaafiriin, wuu Ilaahay yidhi. Halkaasuu ku kafriyey Aadam. Haddaba soo makhluuq daacad ama hayn oo daacad badan oo maxay ahayd laga yaabiyo cibaadadiisa, daacadnimadiisa markii laga yaabo, Ilaahay rafacayba, dhulka wuu kasoo rafacay, malaa'igta samada ayuu la joogi jiray. Haddaba markuu kaafirka noqday, markii Ilahay kuri malaa'igta u sujuud Aadam, Aadam sidee nagu muraara dilaac maanaha u sujuuda dhoobada waxa laga sameeyey ayuu taagan yahay. Cindahaa Ilahay wuxuu amray subxana watacaala Aadam. Aadam wuxuu jeclaystay markuu jannada keligii Ilahay abuuray, feedha Aadam ba Ilahay ka sameeyey Xaawa. Lidalika rasuulku wuxuu yidhi, feedha isagoo jiifa oon toosnayn oo saa u jiifa, waxaa yidhi Aadam calaa jamaalka jannada, jannada sida u quruxda badantay, u udgoon tahay, wax walba u haysato, haddana wuxuu arki waayay qof makhluuq isagoo kale ah. Partner ayuu baahnaa, shariik buu baahnaa, qof ula sheekaysto, isku af yihiin, isku shakal yihiin. Deetana markasta isagoo jannada ku jiray farxad heli waayey. Markaas malaa'igtu maxaa ku dhahay: "Limaada anta xasiin Aadam? Xasiin baatay." Wuxuu doonaya gabadha ula sheekaysto. Lidaalika gabadhii ninka Ilahay baa isku abuuray subxana watacaala inay nolosha wada qaataan. Markaasuu Ilaahay gartay inuu doonayo gabadh uu la sheekaysto oo isla isfahmaan. Subxaan Allah, wuxuu Ilaahay ka sameeyey isagoo jiifa ayuu feedhiisa ka sameeyey Xuwa, hooyadan Xuwa, Xaaweyna Soomaalida, laakiin waxwa magaceedu.
Hooyadan waxaa uu sameeyey. Lidaalika rasuulku muxuu dhahaa: gabadhu waa dilcun acwaj, waa feedh qalloocde eh, siday tahay ku qaata. Yani sidaa ilaa markeeda way ciwijaaj, way qalloocdaye markii la sameeyey qaata. Markuu hurdada kasoo kacay ayuu arkay gabadh ag jiifta, feedhiisa looga sameeyey. Aadam aabba male, hooyo male, Xaawana hooyo male, aabba male. Aadam Ilaahay baa samaystay, dhoobada ka sameeyey. Xaawana Ilaahay feedh buuba ka sameeyey, feedh feedhaha Aadam ka mid ah. Aadamna dhoobu ka sameysay, dee dhoobadun baa laga sameeyadana. Ilahay intuu kasoo qaaday feedhiisii ayuu gabadh uga dhigay, subxaana watacaala duljalaal. Ilaahay khaaliq weeyaan, waynahu calaa kulli shayin qadiir, subxaanahu watacaala. Kadib Ilahay wuxuu amray Aadam iyo Xaawa inay ku noolaadaan fi ljanna, wa an yaakuluu maa shaau wayashrabuu maa shaau wayastamticu biljanna, inay jannada waxay doonaan, jannada waxay doonaan ka cunaan, waxay doonaan ka cabaan, ay naciimka jannada ay ku dhex noolaadaan. Allah subxaana watacaala amarkii ugu horreeyey waxaa la siiyey Ibliis inuu sujuudo. Uu diiday sujuudkii, uu sheegtay, wuxuu ma sujuudayo. Alaan amar baa la siinaya haddaba Aadam iyo Xaawa aw Xuwa. Muxuu Ilahay subxana wataala fi suurati Albaqara: waqulnaa yaa Aadamu iskun anta wazawjuka aljannata wakulaa minha raqadan xaythu shi'tumaa walaa taqraba hadihi shajarata fatakuuna min aldaalimiin, buu Ilahay yidhi. Yacni Ilahay wuxuu sheegay, wuxuu ku yidhi Aadam iyo Xawaay, jannadaa weyn, Aadam buu yidhi, Aadam, adiga xaaskaagu jannadaa weyn meeshaa doontiin ka istaaga, meeshaa doontiin fadhiista, meeshaa doontiin seexda, waxaa doontiin ka cuna, waxaa doontiin ka caba, ilaa shay keliya ha u dhowaanina, haadihi shajara, geedka ha u dhowaanina, fatakuuna min aldaalimiin. Haddaad u dhawaateen dulmi baad gasheen. Dulmigu waa maxay? Naftooda dulminayaan. Qofka waxa ugu xun naftiisa dulmiyo. Cibaadada, cibaadala-ida, kufriga, gaalnimadu waa dulmi. Alaan Ibliis uu caasiyey Ilaahay. Talow Aadam iyo Xawana ma caasiyin doonaan Ilaahay? Ibliis haddaba de uu ka xumaaday. Ma Aadam baa iga soo saaray jannadii? Ma Aadam baa iga sarreeya? Ma Aadam baa aniga lagu yiri sujuud? Kama hadhayo, iloobiloon daba soconaya. Muxuu ku daba socday? Yani malcuun buu noqday Ibliis. Wuxuu ku daba socday inuu u waswaaso Aadam iyo Xaawa. Aadam Xaawa intuu ku yiri kaale geedka ka cuna, may ka cunin geedka Xaawa, may soo raacin Aadam iyo Xaawa. Inamar haye fariid waxbuu ba inoo sheegay. No, 40 sannadood, 40 sannadood ayuu Aadam iyo Xaawa daba socday. Maalintii ugu dambeysay, maalmihii ugu dambeysay, wuxuu odhan jiray, Ilaahay magaciisa ugu dhaartay, waqaasamahumaa badan korkaas Qur-aanka isagoo Ilaahay ku sheegaya inuu ugu dhaartay inay Ilaahay haddii geedkaa cunaan. Weli wuxuu ugu sheegay Alla insaanku khuluudka jecela, Alla insaanku inuu noolaado jecela. Wuxuu ku yidhi alkhuluud weeyaan, geedkana dadka cuntaan malaa'ig babaad noqonaysaa. Waa Ilaahay wuxuu ugu talagalay qofka geedkaa cuno inuu malaa'ig isku bedelo. Malaa'igtuna ma dhimato, daacadda Ilaahun bay u samaysan tahay, nuur bay ka samaysan yihiin, weligiin ma dhimanaysaan. Wuuna u dhaartay, Ilaahay magaciisa buu ugu dhaartay subxaana wa tacaala. Maxaa dhacay haddaba? Ibliis bima inuu aabaheen Aadam au sabab ugu noqday, way maqleen hadalkii. Haddaba 40 sannadood kadib, lidaalika waxaan ku sheegay, Ibliis kaama hadhayo, mar kasta dembi buu kuu dirayaa. Ilooba ilooyla dembigii samaysid kaama hadhayo, abadan kaama hadhayo. Dembiga ugu weyn weynadaha caasidid amaad kufridid. Haddaad kufrii kari weydid, dembiyo fara badan kuu sheegi doonaa ayuu kuu diri doonaa. Dhegeyso. Faazallahuma ashaytaanu canha faakhrajahumaa mima kaanaa fiih waqulna ihbituu bacdakum libacdin caduw walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin, mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Yacni waa soo saaray alaan, khalaas, jannadii baa laga soo saaray. Yaa laga soo saaray jannadii? Aadam, Xuwa iyo Ibliis, kulligood saddexdood baa laysi soo raaciyay, waa lasoo wada saaray ila alard, dhulka ku noolaada. Waxaa lagu leeyahay Ibliis halkaa Ilaah wuxuu sheegay subxana watacaala inuu raxmadiisa ka saaray ilaa yowma yubcathuun, ka saaray raxmadiisa. Aadam iyo Xaawa markay ifka yimaadeen, waxaa lagu leeyahay midba meel baa tegay. Waxaa lagu leeyahay Jidde. Maxaa Jidde loogu bixiyey? Waa halka isku arkay. Waxaa la yidhi Xaawa halkaa joogtay, halkaa Carafa, Jabal Carafa ma taqaanaan? Carafa maxaa loogu bixiyey Carafa? Xaawiya Aadan baa halkaa liqaagoodii halkaas isku arkay. Midba meel buu ku dhacay markii jannada laga soo saaray, midba meel baa la dhigay. Dadka qaar waxay yidhahdeen, wallahu tacaala aclaa waclam, bilaad Sind, bilaadka la yidhaha ayaa Xaawo lagu soo dejiyey, ay kusoo degtay, baynamaa Nabiyullaahi Aadam wuxuu ku degay dhinaca iyo Maka ayuu ku degay.
Bilaada Sind waxay ahayd Alhind, Pakistan dhulka la yidhaaho iyo Bangladesh iyo Sri Lanka dhulka la yidhaaho. Lidalik waxaa lagu leeyahay timaheeda, timahooda sidai timahoodu xariirta u yihiin, mahma ay wax dhacaan weligaa markiisa dadkaas timahoodu ay maxay timahoodu waxay uga duwan. Waxaa lagu leeyahay hooyadan Xaawada timo dheeraaba halkaa kusoo degtay. Subxaan Allah, Allahu akbar, wallahu tacaala aclaa waclam. Jabal Carafana isku barteen fiima bacd markay is heli doonaan. Ibliis waxaa lagu leeyahay Aadam iyo Xaawa, Aadam 100 sannadood ayay Aadam iyo Xaawa ooyayeen, way u qaadan waayeen dhulka. Dhulka ma garanaysaa maanta dadku isku dilayaan, ee dadku isku nacayaan, ee inaad dartaa ku xaasidayso ama adigu inaad dartaa uga xumanayso, muxuu Ilahay wax u siiyey, ama walaashaad ama labada walaalood ugu kala tegayaan, ama dadku dhaxalka iskugu dilay. Wallaahi Aadam iyo Xaawa way u qaadan waayeen. 100 sana baa lagu leeyahay, 100 sannadood bay ooyayeen, way u qaadan waayeen. Maaha yani farqiga u dhexeeya ma meeshaanu joognay meeshan haddaba meeshan bay dad isku dilayaan. Ma ogaa Xaawiya Aadam ilaa carruurtooda halkan isku marin doonto. Subxaan Allah. Waxaa lagu leeyahay 100 sana bacd 100 sana ay ducaysanayaan: "Rabbana اغفر لنا وارحمنا، ربنا إنهم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين." Waa kuwa yidhaahaa aayaddaasi ku ducaysteen. Markaasay Ilahay odhanaya: "Waan toobadiina waan aqbalay, Aadam iyo Xawaay, toobadiini waan aqbalay, jannadiina waan idinku celinayaa." Ilaahay wuxuu sheegay subxana watacaala Aadam iyo Xaawa ay jannadii ku noqonayaan, walaakin dhulkan waa la camiraya buu Ilahay wuxuu ku awlaaduna halkan bay ku tarmaysaan, imtixaan bay marayaan. Haddii imtixaanka ku guulaystaan, jannadii bay aad isku arkaysaan, haddii kalena kiidii kasoo saaray baa duufsanaya oo kaxaysanaya oo isku meel ku dhammaanayaan. Iyagu madood baa harsan. Farxadoodu waxay ahayd in jannadii lagu celinayo, Ilahay inaad aqbalay toobadoodii. Xoog bay u farxeen, way nafiseen. Aadam uu farxay, ismana lahayn Xaawiya Aadam cadowgii idin soo saaray ilmo aad dhasheen oo dambe khasaara. Waxay hooyadan Xaawi maalinta qiyaamo xoog bay oydaa. Markaa caruurteeda aragto, waxay halkay ku wadaan? Naarta lagu wadaa. Halkay ku wadaan? Waa kaafirin, way diideen Ilahay, Ilahay bay diideen. Way oydaa, way oydaa, way oydaa, way oydaa, way oydaa. Bacdeen Ilahay baa waa la kaxeeya hooyadan Xaawi la markaase qalbigeeda la maydha. Waxaa laga maydha inay awlaadeedii yihiin. Alaan Ibliis wuxuu sababay inuu Xaawiye hooyadan Xaawiye Aadam kasoo saaray jannada uu keeno ifka. Way ka xumaadeen, way kala daadsanaadeen. Ilahay baa isku soo ururiyey mandiqa Jadda. Jadda waxaa lagu bixiyay ayeyda dhinay hooyo Xaawo ayey oo kale ayay ahayd waqtigaas, siday sheegeen historyga, taarikhda. Waxaan doonay macnaha kalimaadkan idin sheego, macnaa waxaa ka muhiimsan inta kale. Kadib Ilaahay haddaba markii toobad keeneen uu ka aqbalay toobadii, Ilahay u sheegay halka ku tarmayaan. Alaan Ibliis buu Ilahay la hadlay. Ilahay muxuu ku yidhi Ibliis subxana watacaala? Qaala fakhruj minha fa innaka rajiim. Waa jannada markii laga soo saaray. Wa ina calayka lacnatii ilaa yowm iddiin. Ilahay wuxuu ku yidhi: lacnad baan ku saaray ilaa yowm iddiin, waan kasoo jannada waa laga soo saaray. Fa innaka rajiim, rajiimku wax lasoo tuuro oo la diiday, lasoo eriyo weeyaan. Lacnaduna waxa weeyaan adard min raxmat illah. Weligaa dad nacdasha maqashid. Lidaalika rasuulku uu xaaraantimeeyey inuu qof qof nacdalo. Ilahunba wax nacdala, ma nacdali kartid. Dadka qof nacdashid Ilaahay baad sheeganaysaa wuxuu Ilaahay iska leeyahay. Waina calayka lacnati ilaa yowm iddiin buu Ilahay yidhi, xataa qiyaam saaca lacnadaas way ku saarnaanaysaa. Aayad kale Ilahay wuxuu yidhi: qaala akhruj minha mad'uuman madxuura laman tabicaka minhum laamla'ana jahannama minkum ajmaciin. Yani Ilahay wuxuu sheegay subxaana watacaala mad'uuman madxuur waxa weye qofka marka la naco. Takhayal qof ilaah uu nacay, Ibliis uu nacay, ama cibaado badno ama cibaadaha badnaan, maanta haddaad caasidad kaafir noqotay, kuma rabo weeyaan. Ilaah uu soo tuuray, uu soo nacay, raxmadiisina uu kasoo saaray, uu kasoo tuuray subxaana watacaala, uu kasoo saaray. Haddaba Ilahay wuxuu u sheegay, mid buu sheegay, qof kastoo raaca oo maanta Ibliis raaca oo insi waljin, lana laba makhluuq oo Ilaahay abuurtay buu nahay. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun bu Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu yidhi: liman itabicaka minhum laamla'ana jahannama minkum ajmaciin. Kuwa ku soo raaca ee adiga ku raaca ee sidaa Aadam iyo Xawayba toobad keeneen, adiga ku raace ka amar qaata, jahanaman idinka buuxinaya. Daf waata jahanamo maalinta qiyaamaha marka lagu guro, hal min masiid, hal min masiid tiraaha, iyadoo cunaysa, iyadoo cunaysa, iyadoo cunaysa. Waxaa lagu leeyahay naarta waa toddoba, lix baa naar ahaa. Markay socontay, socontay, socontay bay tiri: Ilaahayow, mid waxaad ka dhigtaa. Naartii xoog bay yeelatay, awood weyn bay yeelatay, midna qabowgaaga u bedel qabow dhaxana. Markaasuu Ilahay mid ka dhigay qabowga dhaxantii lana xamili karin, wada baraf meesha, under zero baraf ayay mida noqotay. Subxaan Allah.
Ilahay markuu saa usoo eriyey hadalka Ilahay markuu kusoo eriyey Ibliis inuu istiqfaarsadaa la sugayo. Yani qof caqli leh hadduu maanta Ilahay qof soo eriyo, Ilahay qofku Aadam oo kale iyo Xawa markii jannada laga soo saaray oo Ilahay ku yiri dhulkuu daadega, Aadam iyo Xawa oohin bay qabsadeen iyo Ilaahay baryaan, istiqfaarsadaan, ay toobad galaan. Ibliis muu galay toobad? Muu yidhi Ilaahay astaqfiruka Allahuma wa atuubu ilayk, waan qaldamay, muu odhanin. Qaala rabbi fandurnii ilaa yowmi yubcathuun. Haye, waa yahay, wuuba aqbalayba inuu naarta galo. Qaala fa innaka min almundariin. Halkan uuba ducaystayba. Waa duco ayaa la yidhaha. Culamadu waxay tirahaa mar kasta waa duco, waa ducaa Ibliis, ducaa qariiba weeyaan, ducaa cajiiba weeyaan, duca shar ku jiro. Weligaa ilaa duca shar jiro. Ilaahayow aan gabadhaa intaan u tago, intaan hilibkeeda jarjaro, aan googooyo, aan caruurteedana qawrqo, waxaad ku tashan kartaa intaad meel fadhiisatid. Ibliis intuu meel fadhiistay ayuu Ilaahay ducaystay. Qaala rabbi fandurnii ilaa yowmi yubcathuun, qaala fa innaka min almundariin. Haye, Ilahina waa aqbalay ducadii, wuu ajiibay subxaana watacaala. Oo maxay macnaha ducadani tahay? Ilaahayo buu ku yidhi, ilaa maalinta qiyaami saaca idaa aan jooga eh. Muxuu rabaa? Inuu inageena halaago, uu noolaado ilaa yowm. Ilahay wuxuu yidhi ilaa yowm alwaqti almacluum, xataa maanta qiyaamuhu dhacayo. Qaala rabbi bima aqwaytanii lausayinanna lahum fi lardi walaqwiyanahum ajmaciin ila cibaadaka minhum almukhlasiin. Yani wuxuu sheegay Ibliis alaan muxuu noolaanaya, muxuu ducadani macnaheedu tahay? Ilaah markuu Ilahay ducaysa, Ilahay wuxuu waayahay, waan ku noolaysiinaya xataa ilaa yowma saaca, markii waqti saacaddu dhacayso. Limaada? Qaala rabbi bima aqwaytani, bima haddaad mar haddaad iga soo saartay jannada ood anigay soo saartod, anigay nacdad, anigay soo eriday, haddaba la usayinanna lahum fi lardi, dunidan baan u zayinanaya, tan baan u qurxinayaa, tan aad keentay sidan. Baadawi hablow, adduunkani joogna waa ciqaab. Maad aamini kartaan adduunkan inu wada cararayna, inu jecelnahay, hayaay maan helinay, hayaay ma hays. Wallaahi waa ciqaab. Yani Aadam iyo Xaawa lena Ilahay baa caasiyin, Ilahay baa dhulkuu soo dejiyey. Madaca sideen adiga haddaba daadega, Ibliisna ha baxo, sii raaca Ibliis ayay ahayd sheekadu. Way toobad keen iyagu. Ibliis wuxuu yidhi haddaba dhulkan baan u qurxinayaa, tan ciqaabkan aad u soo dirtay ayaan haddaba anigu u qurxinaya, wala aqwiyanahum ajmaciin, kulligood kama tegayo, anigoo wada maraya, mid aan ka tegaya, ka muminka baan u tegaya, ka muslimka baan u tegaya, ka cid walbaan u tegaya, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Anu kuwa laakiin de mukhlisiinta daacadda ku ah ma kari karay, kuwaasi kulli way iga awood badan yihiin. Marka anigu kuwa lama hadli karayo, kuwaas way iga baxsanaya, laakiin ajmaciin, aljamiic waan u tegayaa, cid ma dhaafayo, ayuu yidhi Ibliis. Halkaa Ibliis waa la soo dhiyay. Ibliis anagana wuu inoo dhaartay, bal uuba inoo ducaystay, ducu ba Ilahay dalbaday inuu inoo noolaaday ilaa qiyaami saaca si inoo hadleeyo. Aadam caruurtiisii buu ciilkii Aadam uu qabay inagu inaga jaraya. Aadam maxaad u abuurtay Ilahay? Aadam ba inagana looga jaraya. Maxaynu ku samaynay? Waxba maynaan ku samaynay, masaakiin baynu, laakiin uu inaga jaraya. Haddaba dagaalka goormuu bilaamaya? Dagaalka Ibliis wuxuu bilaamayaa min laxdadad hooyada uurkeeda Ilahay ku geliyo, weliba bisha afraad marka la afuufo ee ruuxda ku gasho ayuu bilaamaya. Lidaalika marka ilmo kastoo hooyadii kasoo baxay, ilmo meydaan baa aamusan. Ilmuhu hadduu meyd yahay wuu aamusan yahay, laakiin ilmuhu hadduu caafimaad qabo, uu ilmo nool yahay, ama xataa hadduu doono hadhow taba ha dhinto, ilmuhu markuu nool yahay uu ooyaya, oohin buu kusoo baxaa. Limaada? Maxaa ka oohinaya? Waxaa ka oohinaya waxaa la yidhi, rasuulkaa sheegay, maa min mawluudin yuulad ilaa wayankhasahu shaytaan saacata yuulad, lidalika yastahilu saarikhan, ayuu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Ilmuhu wuxuu usoo baxay isagoo qaylinaya. Limaada? Lina Ibliiska ayaa soo qanjiiriyay markuu dhasho. Yani takhayal, markuu uu gujiyaa, saas uu gujiyaa farta. Dadka qaar baa qanjiirinaya, walaakin waa gujis, saas uu gujiya, yani kelida ama meel buu saa uga taabanaya, uu soo gujinaya, ciil iyo cadho, kana miyuu yimi, tana may timi oo kale weeyaan, shaqo kale ay haystaa, hay inoo tahay oo kale weeyaan. Subxaan Allah, nasal Allah alcaafiya. Hadasha wuxuu dhacay isagoo caloosha hooyadii ku jira ayuu ilmaha la galaa. Ilmuhu ilmaha yara bal dhashay bini aadamkii gacana wax ku dila ma laha, ilkama laha waxa wax ku googoosto. Muxuu ku sameeyey Ibliis? Cadaawadiisan ku sheegaya, cadaawadda heerku ka gaadhay meel xun xun, ilmo aan ilka lahayn oon waxba lahayn oo waxaad doonto ku samayn kartid, hadduu dhulkaa kaaga dhaca dhimanaya. Hooyada marka laga soo saaro, hadduu saa u fakado, uu siibto, uu dhimanaya, naftu ay ka baxaysaa. Ayuu Ibliis gujinayaa isagoo cadho, markaasuu weliba la dagaalamaya, uu sii hanjabaya. Waa ilmo yar ka dhashay, subxaan Allah.
Hadduu doono aljin ayuu ku diraya, markaas ilmaha ay raacayaan oo ilmo yaro jimli ku jira noqonaya, ilmo yaro dhibaataysan iyo xasad iyo balaaya leho. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. May kaa hadhayaan markaad dhimatid, markaad dhimanaysid? Ma jeeda shahaadada intaadan shahaadadin, intaadan nafta lagaa saarin oo dhan, markay nafta lugahaga soo marayso, Ibliisku wuu kula joogaa. Cinda sakraati almowtka muxuu kula joogaa? Si aad u kufridid. Waa laxdadii ugu jeceliya oo dikriga, kelimata tawxiid buu kaala dagaalamaya. Lana Nabigu wuxuu man kaana aakhira kalaamuhu laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah dakhala aljanna. Ka ugu hadalkiisa ugu dambeeya oo noqdo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, jannada ayuu gelaya. Walidaalika Ibliis uu ka dagaalamaya. Qisada waxaa ka hadlaya Sheekh Alqurtubi, waa axad aimati ahli sunna waljamaaca. Waxaa la yihi: samictu sheikhana alimaam Abalcabaas, waxaa soo wariyey alimaam Sheekh alimaam Abalcabaas Axmed ibn Cumar Alqurtubi baa laga soo wariyey. Xabiibaati, wuxuu yihi: waxaan nimi buu yihi, xadarnaa akhan sheikhana Abaa Jacfar Axmed bin Maxamed Alqurtubi biqurtuba. Qurtuba waa meel waxaad odhan kartaa, Qurtuba waxay ku taalaa Isbaaniya, dhulkan Isbaaniya imika la dego. Dhulka Islaamka beriga hore haysan jiray, 800 sannadood bay xukumayeen. Ayaa wuxuu u dhimanayay naftaa gilgilaysa inuu dhinto. Markaasaa waa lasoo dul istaago, waxaan sheekhyadii baa soo dul istaagay, markaasuu ku qul laa ilaha illa Allah. Waa sheekh caana oo macruufa oo sheekh weyn oo caalimaadii weeyaan, ahludiin ah oo la yaqaano weeyaan. Markaasuu buu yidhi, habaa la yidhi, laa laa laa. Markaasuu ku laa ilaha illa Allah. Waxaa tiri laa ilaha illa Allah dhaya sheekh. Markaasuu yidhi laa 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 ayuu dhahaa. Way yaabeen. Maalmihii kadib ayaa la arkay sheekhii isagoo soo yara caafimaad. Markaas ku waan soo ku markaan ku qul laa ilaha illa Allah, maxaad laa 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 lahayd? Markaasuu yidhi, markaasoo kale laba shaydaan bay soo ii yimi. Shaydaankii hore wuxuu igu yidhi: mut yahuudiyan, mut yahuudiyan, adoo yahuudiya dhimo, fa inahu khayru ladyaan, diinta yahuudnimada ku dhidayada diinta ugu wanaagsan. Markaasuu kii kale markaasuu ku yidhi laa laa laa. Markaasuu mid kale yimi kristani oo shaydaan, markaasuu igu yidhi: mut nasraaniyan, mut nasraaniyan, fa inaha khayru ladyaan, dhimo nasraani, kristanimo ku dhimo, waa diinta ugu saxsanata ugu fiicane. Fa kuntu aqulu lahum baa buu iyagan ku lahaa laa laa laa, ilaya taqulaani hada, maanad waxaa ila timaadeen, maanad waxaa ila timaadeen. Yani sheekh wuxuu kule waan fahamsanaya, anoo caalim diiniyo waxaan fahamsan, waxaan soo akhristay, idinka wada yaqaana, aad aniga diinta iga saaraysaan aakhir zamaankaygi anigoo sii socda imika. Subxaan Allah. Wacan Jaabir bni Cabdillaah رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu إن الشيطان يحضر أحدكم عند كل شيء من شأنه. Shaydaanku wax walba ood ku jirtid uu kugula jiraa. Haddaad guursanaysid, haddii lagu furayo, haddii aad dhalaysid, haddaad dhimanaysid, haddaad dhoofaysid, haddaad wax dhiganaysid, haddaad wax ka tegaysid, wax walbood qaadaysid, dad kolka biyaha qaadaysid, wuu kula joogaa shaydaanku. Aslan yajri shaydaan majra dambi, Nabi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanka Ilaahay uu inooga digay, Raxmaanku inaguma sii deynin shaydaanka. Intuu shaydaan sameeyey ma odhanin meelaha u farfadhiyo, meelaha ka helhelo, geedka hoostiisa ka helo, aqalka hoostiisa ha helo, madbaxa ugu yimaado, aqalka hurdada ha ugu yimaado, dharkooda ha u dhexgala oo dhiigooda ha ugu dhex socdo, waxba ha u sheegin. Casiiz aljabaarka duljalaali walikraam wanaagsan waa Ilaahay. Allah subxaana xijad buu inooga dhigay inuu inoo sheegay kitaab Illahi subxana watacaala waa xujada Ilahay. Alkitaabu waa xuja. Haddaad doonayso xujadaada waa maxay? Yowm alqiyaama wax lagala xisaabtamaya, qiyaamihii meelaad ku doodaa ma jirtid. Haddii lagu dhahay dad tiraahd mathalan, dad baa odhanay baa la yidhi yowm alqiyaamaha, alla Ibliis buu ahaa, aniga ma ahayn. Waxa Ilahi ku odhanay siduu Ibliis ahaa? Haddii Ibliis maanaa kuri Ibliis muu ahayn, kitaabkii baaban kaaga soo sheegay loo cadow ku daba soconaye oo Ilaah aan kuri iska ilaaliya. Ilahi muxuu yidhi subxana watacaala? Ilahay inooga soo digin mawaadic kathiira fi lqur'aanihi alkariim ayuu sida cadceedda, ashamsu laa tuqadam bilqirbaal bay Carabtu tirahaa, shabag laguma qarin kara cadceedda. Qur'aanku waa xujatullaahi alkaamil weeyaan, iyadoona la qarin karin buu Ibliis kaaga soo sheekay. Wuxuu Ilaahay subxana wataala wuxuu ku yidhi: ina shaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Shaydaanku waa cadow waadixa, insaanku cadow ku yahay. Ilaa mu koro dadka kaloo cadow yahay, inagu xoog cadow inoogu yahay more than anyone. Yani I think jinka iyo insiga, insigu inagu inaga necab yahay, kuwa uu hadlaynaya ma daynayo oo iyaga wuu dhibaataynaya, waswaasaa. Inaga se wuxuu caduwan mubiin weeyaan, waa waadax, yani waa cadow aad aragtid siduu ku dhibaataynayo. Dhibaatada isaga ma arkaysa, laakiin dhibaatadiisa aad arkaysaa. Inahu caduwan mudilun mubiin buu Ilahay yidhi subxana watacaala. Yani wuu ku luminaya, wuu ku hadlaynaya, laakiin si waadaxa buu ku hadlaynaya. Subxaan Allah, ay adiga aqbalaya ama diidaya. Ilahi wuxuu afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa min duuni wahum lakum caduw bi'sa lilظaalimiina badala. Ilahi wuxuu subxaan Allah, ayadaas waa ayad canaanay ku jirto. Wallahi waa canaan qofka mu'minka ah ee muslimka ah inuu Ilaahay ka xishooda weeyaan.
Yani subxaan Allah, waa aayada waxaa jira Qur-aanka Ilaahay qofka oo ku canaanto. Aayadana kamid ah wuxuu: afatattakhiduuna wa duriyatahu, ma isaga iyo duriyadiisa, waa jinka iyo waxaa la socda, min alins, awliyaa min duuni, maanaad iga doorateen? Yani subxaan Allah, takhayilu Ilahay kugu leeyahay Ibliis baad iga dooratay inaad isaga hadalkiisa maqashid, inaad aniga iyo caasidid. Wuxuu Ilahay kuri: wahum lakum caduwun mubiin, wahum lakum caduwun, bi'sa lildaalimiina badala. Yani iyagoo cadow idiin ah oon idiin sheegay oon idinka digay, ayada isaga iyaga iga fadilteen, isaga iyo acwaantiisa, ciyaalkiisa, duriyadiisa, min alinsi waljin ayada aniga iga fadilteen. Ha xaman dadkan ku idhaha, waad xamataa ilaad isaga ku idha xamo. Waxaan ku idhi waxaa xadin oo maxay heday, dhul hebel ha u soo dhawaanin. Dhulka isagaad qaadatay hadalkiisa, dhulka hebel waad qaadatay, beerta hebel baad la wareegtay, risiq xaaraana baad carruurtaada siisaa. Ani waxaan ku xaalaal cuno, xaaraanta ha cunin, ribada ha cunin, ribadaad qaadataa. Aniga waa diiday inaad aniga hadalkayga qaadisid. Ilahi wuxuu ku yidhi: bi'sa lildaalimiina badala. Yani bal waxaad igu bedeshay eeg wanaagaygii iyo raxmadaydii, anaa ku abuurtay oo kuu sujuuday, ku yidhi malaa'igtaydii ha ku wada sujuudo, oo mushkiladii dhibaatada uu maanta waday cisyaanku ii keena ila yimiba adiga ay kaa timi, aniga isaga igu bedelatay. Takhiilu Ilahay ku yidhi Ibliis baad igu bedelatay maanta qiyaamaha. Yacni khase ka weyn oo ka foolxun oo ka naxdin badan ma jirto. Subxaan Allah, nasal Allah alcaafiya ya xabiibaati. Ina shaydaana lakum caduw fatakhiduuhu caduwa buu Ilaah yidhi. Ina shaydaana lakum caduw fatakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Yani fi nihaaya Ibliis wuxuu kugu yeedhaya inaad cadaabta geshid. Ibliis kuma odhanayo jannadaad tagtid, Ilaahay u dikri, salaada tuko, soonka badso, cibaadayso, guurso. Ha guursanin, zinayso, xaaraanta ku hadal, nin la sheekayso 10 sano la sheekayso, 5 sano la shukaansiga baro, qilad edab oo dhan baro, waa caadi. Xataa waalidka wuxuu ka dhaadhiciyay inay nintiisa intay qolkaa gasho nin kula sheekaysato, nin dhanoo aabba iyo hooye ah, ninuu la qosqosasho, waxay ku hadla, wuxuu kala hadlayna lama garan, ma jirkeedu ka sheekaynaya, matimeedii afkeedu ka sheekaynaya. Xataa alqiira ayuu dilay, hinaasahu ka dilaa ragga. Subxaan Allah, نسأل الله العافية. ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون بالله yidhi. Idinka quluubtiini baa adkaatay, shaydaankuna wuxuu idin qurxiyey waxaad samaynayseen, wuxuu idinku amrun idinla qurux badnaaday. Dee haddaan sidaa ku dhimano, dadka heesoo kale, dumarkan maanta wada waashay, jirkooda wada ruxaya, dumarkan wada qaaqaawan, gabadhba gabadhay ka qaawan tahay ayay jirkeeda u tustaa. Ibliis bay qaadatay. Yani Ilaahay waxay ka fadiltay, Ibliis bay ka fadiltay. Bi'sa lidaalimiina badala bay ku jirtaa taasi. Ilaahay bay ku bedelatay Ibliis. Markaad Ibliis hadalkiisa qaadatid, xijaabka wuxuu noqday xijaabka ciyaar buu noqday, ama waxay qaateen xijaab aan la gelin oo fool xun oo muslimkii fool xun ama si fool xun u sawiro dadka, heer laga wisiso. Xijaab daarka ah bayaan, xijaabka inuu daarka ahaado, kaawadaysnaado, nadiif ahaado, jirkeeda aan ka muuqanin, ama wayba qaawan tahayoo waaba muriya qacan oo imika waxayba noqodeen weliba naagaha heesiya, naagaha fanaaniinta waa waxa dadka baray. Subxaan Allah, alla kuwaas iyagu markii horeba cisyaanka Ilaahay durbaanada maxay qasacadaha ay qaraacdaan, ila qasacaday qaraacaane, ayay iminkana waxay ku darsadeen inay isqaawiyeen, markaasi dumarkiina is wada qaawiyeen. Waxa ugu daran markood intaad wax dembi samaysid, dembigii aad noqotid dadka tii faafinaysay, gabadh kastoo kugu dayataana dembigeedaad qaadanaysa, because Qaabiil Ilahay wuxuu ugu ballan qaaday dhiig kasta dhulka ka daata inuu haafkiisa qaato. Qof kastaba wuxuu sunnad kasta aad samaysay dhulka, ama xasanad ha ahaato ama sayida ha ahaato, lagugu dayday, waad qaadanaysaa. Soomaalidu wax ka koobi badan ma jiraan maanta. Waanigidin haddii Israa'iil berito la dhutiso xaafadda dhutinso, socod cusub baa soo baxay. Subxaan Allah. Falidalik alxadar inaad Ilahay ku bedelataan Ibliis, xabiibaati. Bismillah. Aydan Allah wuxuu subxana watacaala isagoo la hadlaya bani aadamka, inaguna la hadlaya. Imka Aadamna lama hadlaya, Aadam waa loo soo dhameeyey hadalkiisii. Aayadahan oo dhan inagana la hadlaya, awlaadda Aadam baa lala hadlaya, aniga adiga lala hadlaya, awlaadaada, awlaadan dhali doona, kuwa sii socon ilaa qiyaami saaca ayuu Qur-aankan socda. Qur-aankan waa Qur-aanka gaaladu ay ku ixtaareen baadawey. Yacni hadday gaaladu habeen ay heli lahayd Qur-aankan oo bedelmay oo la yidhaaha sanadkaas sanadkaas bidhat, waxaa la helay Qur-aan 700 800 sannadood ayaa meel laga soo saaray, waa kuwa la wada farxay. Hayaay, waa farxadeen ah, aayad keliya ka baadho qalada aynu dhahno kitaabkoodu isbedelay. Wallaahi aayad keliya qalada baa laga waayay. Tabikal Qur-aanka aynu haysano weeyaan. Wa inaa lahu laxaafiduun ayuu Ilahay yidhi, anaa xaafiday Qur-aankan. Idan Ilahi wuxuu yaa bani aadama laa yaftinanakum ashaytaanu kama akhraja abawaykum min aljanna yanzicu.
Yanzicu canhuma libaasahuma liyuriihumaa saw-aatihim inahu yaraakum huwa waqabiiluhu min xaysu laa tarawnahum inaa jacalna shayaaiina awliyaaa liladiina laa yu'minuun. Allah subxana watacaala haddaba shaydaanku yuu mas-uul ka yahay? Shaydaanku eeg, qof kastuu shaydaanku duufsaday waa qof iimaankiisu daciifay. Haddii xataa tara ashhadu ana laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, taalama aw shaydaanku qanciyey, ka dhadhiciyey dhibaato. Baadawey, Soomaali fara badan wallaahi ayaa jira, waad ogaan doontaa, Soomaali fara badan inuu diintooda xataa ku ciyaaray oo iyagu happy ku yihiin. Mataqaanaa Suuratulfaatix markii Ilaahay leeyahay غayr almaqduubi calayhim wala daaliin? Soomaali badan wala daaliin, غayr almaqduubi calayhim ma aha, laakiin wala daaliin. Daalinta waxa kuwa iyagu ismudin wax fiican ku jiraan ay hadlaysan. Haddana Soomaali fara badan ayaa jirta ku dhimatay. Idinkana waan idinka digaya anigu, wallahi waan idiin sheegi doonaa siday yihiin xaaladooduna. Man yatabicu khadawaat shaydaani fainahu ya'muru bilfaxshaai walmunkar, ayuu Ilahay yidhi. Shaydaanka khadawaadku waa maxay haddaba? Waa khuduwaadka waxa weeyaan taaka taakadiisa. Khuduwaadka marka taaka taako qofkaa soo socda, ma maqashay shaydaanka isagoo socdo ha kuguma odhanayo may aayar aayar, taako taako taak. Xijaabka imika waxaa jirta, waxay dhahay markii ugu horeysay, waxay odhanayaan dhar ka saar xijaabka, kalarada isku jirjiro iyo dib yar maradeeda siisiibanaysa xidho, madfooda yar soo saartid, waa caadi, fooda inta yar soo inta rabtid soo saar wax yar, haa waa bes bes, imika okay baa wadiga xijaaban. Bersol wuxuu odhanaya maradiina siibsiibataa. Shahadtu bicayni, labadeeda sandhoon ka arkay Soomaali markii tasaa dhacday, markii soo qabatay dan soo saarta, maxaad maad iska saartidba. Imika waxaaba jirta gabadh fooda soo saarta oo doonaysa inay caan ka dhigto. Yaqi dhaqanka xun hageenina, weliba hablahan Carabta kasoo bartay waxyaalan baan sheegay. Dhaqanka xun hageenina, Soomaalida ha u geynina. Dadka Soomaalida diintooda baa lala baxsanayaa, waxbaa la rabaa in loo hagaajiyo. Haddaad adigu soo haleyday oo magaranaysaye aad maxay haday ay meel diinta daciiftaad kusoo barbartay, diintii daciiftaad dadkaaga hawla tegin. Alxamdulillah, dadku ma ku dayda, laakiin way ku dayan doonayaan, way soo baxayan dad ku dayanaya. Fa khutuwaadka shaydaanku markiiba kugu maran waxaa samee, wuxuu kugu odhanaya maanta salaad, shanta salaadood iska seexda, waa subaxa, hadhowto markaad soo kacdi baad tukani doontaa. Yaa seexadii waa hurda, ma hurdada ka kici doontaa oo lama biyihii maymama yaro seexo. Maqrib markuu salaada subax kaa kaciyo, waxay imanaysaa maalin salaada duhur tukanin aanan casar tukanin, aad dhaqsoo tukanaysa ama inta tukadid gabgabgabgabgabgabgab, tii quraabku nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, taasaa imanaysa. Shaydaanka fi xadiid rasuul sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: ina shaydaana qaacid libni aadam biadriqih, yani dariiqyaduu fadhiistaa, dariiqaasuu ku fadhiisanayaa. Albaabka markay ka baxayna iminka madumalasa inaynu albaabka inoo fadhiyin, wallahi albaabka inoo fadhiistaa, especially dadka xanuunada ruuxiga ma garanaysaan ee jimanka leh, xasadka leh, waxaan ku jira wax makhluuqa kale jirkooda duqeeyey. Mostly dhibaatada waxay kala soo galaan dibadda. Xataa qof gabadhiis cilaajto oo gurigeeda cilaajto unbay baxaysaa, bilaa bisanka albaabka soo galaysaa, bababa iyadoo qaylinaysa ama nin la hadlayso telefoonka, waaryaahe, waar noo soo qaad saliidii. Waxay iloobaysaa meel albaabka kusoo gasho bis. Iminka markaan guriga soo gelin waxaynu askar waynanu islaalina. Bismillaah, bismillaahi kharajna wabismillahi walajna wacalaa rabbina tawakalna, Allahu akbar. Some of the people, maasha tabaaraka Allah, suurat Ayatul Kursi bay ku akhriyaan markay soo galaan. Suurat Ikhlaas oo kale waa lagu akhriyaa guriga marka lasoo galo, baraku yeeshaa gurigu, waa suurada Ilahay baa jecel suuradaas. Fa ina muslimkii hore way wada taxadir bay ahaan jireen. Inagu imika nin inala joogo, gurigii noo fadhiyo, albaabkii noo fadhiyo, daaqadii naga soo eegayo oo dharkii noo dhex gahelo, dhiiggii xataa inoo dhex socdo ayuunbaa lala nool yahay. Soomaalida waxay doonaysaa inay Ibliis la noolaato, ay la ciishto. Markaasuu odhanaya qabiilkaa xuma garanaysaa, qolada halkaa degtay, alla la dagaal weylaa lagu labada Soomaali markaan isku dhufanay, laba reerood ba isku dhufanaya, maxay isku dileen? Wallaahi billah waad ka khalkhajilaysaa. Sometimes waxa lagu oranaya xoole meel ay biyo ka cabayeen ayuu mid yiri xoolahayga kaasoo horeyn, xoolaha way xoolahayga ka horeeyaan, haba iga horeeyaan, waa okay. Maxaa ka micnaa haddii xooluhu hebel ka horeeyaan oo iyagoo cabaan, ajar iyo xasanaad bayba qaadanayaan, xoolaha bay biyo cabayeen. Subxaan Allah, yacni Ibliisku hataa wina bartay, yani wuxuu bartay Soomaalidu inay kainaat bani aadamku qawiya daciif buu kala dhashay, ina Soomaalida iimaankooda xoog u daciifsanyay buu ogyahay. Caruurta dhan buu tahriib u daray inay wada tahriibaan, rag iyo dumar. Markaasi hooyadu habi ku tahay inay ilmaheedii tahriibay. Fa laabud inaan iska ilaalina. Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: ina shaytaan وضع خطمه على قلب ابن آدم، فإن ذكر الله تعالى خنس، وإن نسي الله التقم قلبه. Wuxuu leeyahay Ibliisku, wuxuu leeyahay Ama anana waxaan ku wasifo, laakiin waxaad odhan kartaa waa bahal saa qalbiga saa. Xadiidkan can Rasuul sal ly slam waxaa soo wariyey Jaabir radi Allahu canhu, wuxuu yihi ina Ibliis yadacu carshahu cala almaa. Ibliis carshi wuxuu ku leeyahay biyaha. Sababtaas waxa la dhahaa Bermudada la sheegay wax kasta way liqdaa, waxa la dhahaa waa maa carshiga Ibliis meeshiisa. Wuxuu yihi uma yubcathu saraayaha, wuxuu noo soo diray Ibliis makhluuq inaga fara badan. Inaga cadadkeena intaasoo milyaar hadduu yahay, in 10 milyaar buu todoba inoo soo diray askartiisa ah. Markasta waqtiga maqribka ay soo ururaan, waqtigaasi shaqada u sheegaan maxay soo qabteen. Mid baa odhanaya ninaag baa iska zinaystay, qaar qoomluudaba sabab u ahaa inay sameeyaan, mid baa ina yar kufsaday.